Hogaaminaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusdabageed, wafdi xildhibaanaha oo ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiiro, siyaasiyiin, waxgarad. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport kusoo dhaweeyey gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan, gudoomiyaha degmada Beledweyne, siyaasiyiin, waxgarad, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Wafdiga oo hogaaminayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo soo galbiyey hoyga shirarka ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa goobta hadallo soo dhaweynaha ka jeediyey gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo sidoo kale duqa magaalada Beledweyne.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta wafdiga reer maamul goboleedka ah ayaan soo dhaweynaynaa. Xafladda waa soo dhaweyn, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ka dhigo ayay nooga imaan doontaa, soo dhaweyn bay noo noqonaysaa insha Allahu tacaala, maadaama meesha aad u kulushahay. Xafladdeena waa soo dhaweyn, aad baan maanta soo dhaweynaynaa guud ahaantooda dhammaan.
Soo dhawaada, ku soo dhawaada magaaladiina. Kuma cusbadin, in badan ayaa noo soo maamushay wala guddoomiye, ku soo dhawow.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, isagoona soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Waxaan salaamayaa wafdigan isugu jira wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada iyo guddoomiyaheena cusub. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaa maanta aan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdigaas nooga noo yimid inay howlihii halkan maalmahanba loo idmaa, qaarkoodna insha Allahu inuu dhamaystirkaan rabnay loo yimid ayaan ku soo dhaweynaynaa halkan. Waxaan leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada gobolkiinii iyo magaaladiinii iyo dadkiinii. Hiiraan heer gobol iyo heer degmo in beritoona ay dhacayso xafladii xilwareejinta maamulka gobolka Hiiraan. Marka insha Allahu tacaala waqti walba awgiis waa iska soo gaabinaynaa. Waxaan ku ballamaynaa oo ku talagalaynaa in beritoona aan ku diyaargarowno xafladdaas xilwareejinta. Hadda maantana munaasabadan waa soo dhaweyn wafdigaas qiimaha iyo qaanaha ee la soo gaaray.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay, hadalla mahadcelina ka jeediyey wasiirka bee-ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Xuseen Suufi.
Anuu ku hadlayo magaca labada gobol ee muxuu ahaa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo soo dhaweyntaas sharafta badan ee ay nagu soo dhaweeyeen maantay hoolka weyn ee shirarka ee degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mudanayaal iyo marwoy, waxaan mar kale idinka mahad celinaynaa anoo wakiilka ah labada gobol ee dowlad goboleedka Hirshabelle soo dhoweyntan quruxda badan ee aan la heli karin ee loo dhimay weli. Aad iyo aadaan idinka mahad celinayna.
Waa markii ugu horreysay guddoomiye xilka laga qaaday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee airport kusoo dhaweeya guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.